Dhabayaasha dhaandabagaale, dhalanteedka dhaandabagaale, dhabihiisaan tilmaamaynaa, tilmaamaynaa. Horta maxaa ka dhexeeya dhalanteedka Iidoor iyo dhaandabagaale? Horta maxaa ka dhexeeya? Reedan Turaab, ciirta saasaa loo lulaa, markay bisaatana waa la weedhaamiyaa. Okay, labadan erey maxay kala yihiin? Lulitaan iyo weedhaamis. 35 sano ayay SNM ruxaysay Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Wiil Muuse Biixi la yidhaaha oo qoti oo shuuro cuna baa soo afjaray gacantiisa. Maxaad ku falaysaan, reer Sheekh Isaaqa xalaasha ahow? Jabhadihii qurmoonaa qolo kasta way ka takhallustay koodii. Iidoor, Iidoor qoladii ugu dambaysaa tihiin. Jinac qurmoonow, qurmoonida, qurmoonida. Markaan idhi, wuxuu yidhi: "Adeero, waa layga qurmoon yahay. SNM baa iga qurmoon, SDF baa iga qurmoon." Okay, Iidoorka niiqda ayaa iga qurmoon. Okay, Soomaaliya way iswada cuntay, way iswada raamsatay. Siyaad Barre waa ninka keliya ee Soomaali wax u qabtay. Haddana isaga necab yihin. War maxaynu qabsannay? Maxaynu qabsannay intii ka dambaysay? Maxaynu qabsannay? Sharafteenni away? Sharaftii Soomaali waxaa cunay jabhadihii baa liqay oo dejiyey. Kelidii taliye, kelidii taliye. Hadda kun baa talisa, kunkaas dilaaliinta ayaa taliya. Reer Sheekh Isaxaaqow, reetolkay baa tihiin. 3001 jeer baan ahay reer Sheekh Isaxaaq. Adeerow, sankaaga hadduu urmakaare, xarafkan xaaraanta, xuruuftan xaaraanta ee idinku jira saynu iskaga saaraynaa. Waxaynu iska saaraynaa. SNM way ku daysay hoogta, way ku daysay. Urur kale maynaan samayn karayn, system kale maynaan samayn karayn. Waa idinla talin. Jaaniskii 30-ka sano Soomaalida u talin lahaydeen waa idinka khasaaray, waa iska khasaariseen, waad garan weyday hoog SNM. Hadda jaanis kalaan jamcadda cagaaran kuu tilmaamaya. Reer Sheekh Isaaqa xalaasha ah haddaan magacaabana, Garxajiska iyo Habar Yoonis, maa idhaha Habar Yoonis iyo wixii kale ee diidan SNM iyo Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo Gedabuursi iyo Ciise, intiina xalaasha ah magac samaysta, magaca guud. Okay, haynu wuxuu nijaaseeyey Muuse Biixi iyo SNM iyo jabhadihii haynu ku nadiifino. Ururkiinaas Soomaali Galbeed waa idinku soo biiri, Soomaali idinku soo biiri, koonfur waan idinka helinaynaa. Okay, reertolkay, reer waqooyiyow, idinkaa idinla dhaqanahay, idinkaa idinka luuqadahay, idinkaan koonfur idinka dhawaahay. Walla weyntan aad sheegaysaan iyo reexamarkan aad sheegaysaan, idinkaan idinka dhawaahay. Laakiin madaxyaal, ha iga tegina, yaana kaa tegin, hana ha iga tegin. Intii naasoo wada socda iyo koonfur baynu la xisaabtamaynaa. Caasimadda waxaynu ku doodaynaa inaynu Jabuuti inaynu keenno, Hargeysa ama Burco, xitaa Laascaanood ma odhanayo. Madaxweynaha waxaan leenahay reer waqooyi, ra'iisal baarlamaanka reer waqooyi, waxaan ku dhahaa ra'iisul wasaaraha reer waqooyi. Intaba waan idin ogolahay. Caasimaddii kow, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, intaas oo dhanba waan idin ogolahay. Haynu qaadano. Maxaan marka Daaroodka leeyahay? Daaroodow, haddaad qabiil rabtaan, dee Daarood uu ka buuxaa waqooyi. Qof Daaroodaan siinayna ama Dhulbaante ama Warsangeli ama dadka kala degan. War cid kale ma degana miyaa? Absamihii 8 milyan aha ma degana miyaa? Tuulo male miyaa? Adugu nin Daarooda soo ma rabtaa? Daaroodo kolley Cumar Maxamed Salaam baa diidi doonee. Madaxweynaha reer waqooyiga qaata, ra'iisul wasaaraha qaata. Oo kale kulli walow ay nimankaas diidi doonaan, intaasoo darajo haddaad qaataan, inta ka dambaysa u ogolaa Soomaalida. Waan idinla dagaalamaynaa, waan idin raacaynaa. Halkaasaa sharaf inoogu dhow. Jaaniskan ha iska khasaarina. SNM way ku daysay. Okay, calaacasha weligaa ma maqasheen inta caaqiliinta ah, inta dhallinyarada ee lala gooyo 30-ka sano beenta loo sheegayo? War dhallinyarada reer waqooyiga 30 sano dhalatayow, weligiin ma aragteen qof tima ka soo baxay meesha? Iisoo sheega, iisoo dira. War weligiin ma aragteen qof tima meesha ku leh? May. War weligiin ma aragteen gacan aan shan farood lahayn? May. Shantan lagu sheegay waxba kama jiro, waa gacantaasoo kale, waa shanta. Tan matanaan gooyaa, matanaan gooyaa, matanaan gooyaa. No, no. Xitaa kuwa inaga maqan waynu isku jiraa.
Haddaad aragtaan dhallinyarada reer waqooyiga dhalatay 30-ka sano ama caaqiliintow ama carankow, qof tima meeshan ku leh, Somaliland way go'i. Haddaad aragtaan qof tima meeshan ku leh, way go'aysaa. Hadday aad arki weydaan, Somaliland waa saasoo kale, ma go'ayso. Oo maxayna u go'ayn? Hadda life markaan soo galo, cayn baa laygu qabsadaa. Okay, cayn waa laysku haystaa. Okay, sidaa cayn laysku haystabaa tuulo kasta laysku haystaa. War dadka Soomaalidu dad reer guuraay ahaayeen. Wixii hadda ka dambeeya ee markaynu ilbaxa noqono unbaa dhulka malaha la kala qaybsanayaaye. Dhulkan wada leenahay. Dhulkan qolyo iska qaatay waxaa jira uun iska qabsado, annagaa le yidhi. Okay, kuwan dheer baa kamid a tolkaya. Dhulka dib baynu ugu noqonaynaa. Okay, dhulkan haddaynu iminka saa dowlada ku noqonno, waa isbaabi'inaynaa. Bal iminka Soomaali Galbeed, reer waqooyigan xiiqsan ee Hargeysa ku xiiqsan keliya, Burco, Ilaahay intuu nimca siiyey dhul Jigjiga, banka Jigjiga ilaa Laascaano intuu dhaxaysa, intaas jiraan nimanka la yidhaaha Absame, qoys ayna jiiraan ahayn waxaan ma ayna jirin. Qoys kasta meelba jiiraan ka yihin. Inta dhulkaa la eg ee ka badan Somalilanday sheegayaan kuma iimaan qabaan, qaxooti bay ka yihiin. Booliiska ma galaan, askarta ma galaan. Jigjiga waxaad moodaa inay qaxooti iyagoo hadda iskale Jigjiga, laakiin nafsiyan bay qaxooti u yihiin. Okay, bal haddaan dowlad noqono, reserve area saa u kala baxaynaa? Saa u kala baxaynaa? Ma kala baxayno. Marka intaan hadhow isdili lahayn, okay, haddaan ka dagaalami. Intaan hadhow dagaalami lahayn, iminka cayn baynu isku haysanaa. Cayn idorow, reer Sheekh Isaaqoo, cayn baad igu haysataan. Markaan cayn igu haysataan, waan idiin garaaba anoo qoonu mali. Marka hadhow bal meelihii aan aqaanay reserve area oo marti ka tihiin oonu idin siinay, oonu xoolihii aan siinay iyo geelii aan siinay, waanad yeelateen, waanad ku jecelnahay. Doqonka Absame ama doqonka Daarood haddaad abdiradayn weydaan oo doqonkiina qaban weydaan, annaguna doqonkana ma qaban karayno. Reserve area doqonnimada haddaad dayn weydaan, idoorow, reer Sheekh Isxaaqow, annaguna doqonka Absame ma qaban karno, doqonka Daarood ma qaban karno. Sidaa darteed cayn maxaynu ugu murmaynaa? War reserve area iyo cayn kulliba u tali. Shanta la sheegay ee Soomaali, idoorow, reer Sheekh Isxaaqow, u tali adiga, ka shaqee. Laakiin waan go'ayaa, waxba kama jiro. Don't waste your time, time is over. Muusa soo gebagabeeyey, wuu ruxayaa iminka, ruxitaan ku jiraa. Aakhirka Muuse waxa ku dambeyn wuu isdili ama waa la dili ama wuu isdhibi. Muuse wuu u dhammaatay. Muuse uu qolyahan mucaaradka u yeer kaga faka meesha, ma sexi kartid, ma maydhi kartid. Bal kuwan ha la maydhne. Muusow, ama hore isku dil ama horey uga bax meesha. Wax kuu haray oo sharafa oo halkaad ka soo hoyin ma jirto, ma jirto. Gabdhaha imaarada dumaashiyaalkii ilmaabtayaasha dhalatay ee lalugooyo, raalli ahaada. Calaacashan nin kastoo fiiri. Okay, subax kasta fiiri calaacashaada, tima kastaba tima ka fiiri. Haddaad ka weydo, no Somaliland, no Somaliland. Jigjiga leh, no Somaliland. Jigjiga xukun, xitaa haddii aad aan maysi ku jiro i xukun, anigoo kule ka tali meel kasta oo i xukun, anna waan carari. Inaad caran tahay halkan baa markhaati ah. Wake up, dhalinyaro reer Sheekh Isaaq, wake up. Iyo doorka xalaasha ah, may reer Sheekh Isaaq xalaasha ah iyo doorkana sankeenu hadduu urumi naga hadhimay, waan wadanaynaa, waan toosinaynaa. Reer waqooyiyow isku taga, Gadabuursi, Ciise, Daaroodka degan, whatever, isku taga. Adeerow, haynu ka takhallusna Muuse Biixi wuxuu wasakheeyey, han dhaqno. Sidaas baynu ku nabadgelaynaa. Intii inoo hadhay han badbaadino, Muuse Biixina hanu dhammayno. Inteenna haynu ka digtoonaano wax Daaroodism la yidhaaho iyo Diriism la yidhaaho, han ka digtoonaano. Cadow baa ina daawanaya. Cadowgu maanta wuxuu ku jecel yahay diriisamkan iyo daaroodisamkan intay isqardamsadaan, isku baaba'aan, kabacdina in la qaato meeshii yarayd ee dahabka ahayd, dekedihii